إن القلب يحزن وإن العين تدمع وإنا لمحزونون بفراقك يا حبيبنا يا عبد الله محمد شروع. نسأل الله عز وجل أن يغفر لك ذنوبك وأن يرحمك وأن يدخلك الفردوس الأعلى. إخوة الأعزاء، والله runtii inaan halkaan oo kale istaago aad ay igu culus tahay, anigoo wax ka dhahaya walaalkeyna Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Runtii waa run axad aan aad u wada naqaan lana soo wada shaqeynay. Aniga waxaan kuleyta la shaqeeyay laba door ah si kaamila guddigii Zoobe. Waxyaabaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ah oo qof kasta oo dalka Soomaaliya jooga aan laga filo karin, mansab kasta ha lahaado, derajo kastase ha lahaado, iimaanka Maxamed Cabdulaahi, Alla u naxariistay, walaalkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac halka uu gaarsiisan yahay. 4,460,000 oo doolara maamulnay. Wallaahi billaahi tallaahi, nus doolar inuuna ka qabin ouna kuna ku qaadan, asaana guddoomiye noogu ahay. Marka cid ay ka suurtoobi kartay xilliga lagu jiro ammaanada, wuxuu ku ahaa alrajul alwaxiidi fi Soomaal aan dhihi karaa, qofka keliya ee ammaano leh ee nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka haddii la gaaro waxaa u yar saddex: sunno lagu camal falaayo iyo ammaano la gudanaayo iyo walaal lagu kalsoon yahay. Wuxuu ahaa runtii saddexda nin kulansada. Salaada waktigeeda wuxuu ahaa anukoo jirno inta istaago odhan jiray, salaadii la gaaray, Sheekh Sumo. Wallahi saa ay baraarujin jiray, shaqada ahayna waa joojiri, masaajidku horumaray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hal nus doolarne ka qaadamahayna xoolaha ummadda oo ammaanadaasou lahaa, walaal lagu kalsoon yahan asagoo ahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay jabal weyn, qof qiyamkiisa iyo sharafkiisa diineed iyo kan dadnimo iyo kan aan la soo koobi karin. Wuxuu ahaa nin wadaniya, wuxuu ku naxayay dadka Soomaaliyeed kulligood, wuxuuna ugu aad iyo aad ugu sii nuglaa dadka masiibadu ku dhacdo, aan ahaato mid rabbaani, mid caadi ah, aad ugu naxariis badan. Hadda waxaan ka wada shaqayhaynay guddiga abaaraha oo guddoomiye noo ahaa. Iska dhaaf inuu wax ka baxbaxshee, haddaa isu nimaado shaahigaasaa bixinaya meelaha qaarkood. Cabdullaahi Akribe raxma Allah siiyo. Anigu waxa aan ku ammaanaa oo Ilaahay hortiisa markaati u ahay waa inuu ammaano lahaa. Waxaa Ilahay hortiisa markaati u ahay inuu dalkan dadkan jeclaa. Dowladnimada dhiskeeda wuxuu kusoo qaatane waa sida loo sheegay. Wa maca daalika, haddii aanan guddiga iskula jirin, habeenadii is soo wici jirna, waa wada tasho jirnay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi sida uu u fikiraayay dalka Soomaaliya kulligiis inuu asiga keliya qof u taagan uu yahay, inuu keligiis dowlad ka dhaliyo, inuu keligiis badbaadiyo, inuu keligiis diintiisa toosiyo, inuu keligiis dadkiisa toosiyo. Nin noocaasa naga baxay, nima la yaqaan ma ahayn, dadku ma aqoonin. Dadka qof kastoo Cabdulaahi waa aqaan tiraa waxa uu isa wanaaga ee uu Cabdulaahi lahay ayna ku aqooninaa ka badan. Taas anaa idin sheegaya. Allah u naxariisto. Wixii ducaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo culimmadii waaweynadaa joogta ayuu kaa noo ducay doona. Aniguse waxaan walaalkayna leeyahay, dhammaantayna kulligayna aan iska cafino, aan Ilaahay jannatu firdows uga dalabno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhahay: "Man maata calaa khayri camalihi farjuu lahu khayran." Ruuxii camalka uu samaynaayo kan ugu khayr badan ku geeriyooda oo ku dhinta, khayr u rajeeya. Asigoo abaari ka fikira ee ka fikira webigaas marna biyaha dadka ku baabi'inaa, marna dhexdiisa la maraa, sidii oo webiga loo qodi lahaa oo biyaha meel fiican loogu heli lahaa, asagoo ka fikiraya ceelasha sidii loo qodi lahaa, asagoo ka fikiraaya dadka geedaha hoostooda soo qaxa ee taagan sidii raashin loo gaarsiin lahaa, asagoo ka fikiraaya dadka sida loo nabaday lahaa, asagoo ka fikiraya saa dowladnimo iyo dadnimo ku gaari lahayna, camalkaas ficliyan gacanta kula jira ayuu Ilaahay xaggiisa naga jeclaaday. Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.